Ururka dhalinyarada BSA oo qalab ay ku shaqaysan karaan guddoonsiiyey dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan oo ka dhacday Hotel Bulsha ee magaalada Boosaaso ayaa ururka dhalinyarada BSA waxay xaflad sagootina u sameeyeen dhalinyaro shaqo abuur ay u sameeyeen, kuwaas oo baranayay muddo 6 bilood ah moobilada cilad bixinta, kombiyuutarka iyo weliba farsamada korontada. Waxaana kaga qayb galay xafladdaasi mas-uuliyiin ka socday degmada Boosaaso, salaadiin iyo weliba waalidiin. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdixakiin Axmed Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka BSA.
Gunaanadkiisii, soo afmeeridiisii, arrinkaasoo noqon doona halkan maanta inaynu ku bixino shahaadooyin noqon doonta ardayda kaalimaha ka gashay muddadaas barnaamijku socday in lagu guddoonsiiyo kombuyuutaro. Ardayda kombuyuutarada waxaa la siinayaa kombuyuutaro, ardayda korontadana waxaa la siinayaa tuulkii korontada lagaga shaqaynayay, ardayda moobeeladana waxaa la siinayaa qalabkii asaasiga ahaa ee lagu dayactirayay moobeel xumaaday si loo hagaajin lahaa. Marka halkaan adigu arday ku dhow ilaa 40 ayaynu siin doonaa. Marka barnaamijkaasaynu maanta isugu nimi, iyagoo farxad ay noo tahay guddigii ardaydan soo qoray inay nala joogaan, goobjoogna ay ka noqdaan gunaanadkii iyo gabagabadii ardaydii ay 6 bilood ka hor soo qoreen meeshay ku dambeeyeen. Marka barnaamijku intaasuu ku saabsan yahay.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii muddadaasi baranayay islamarkaana xirfad shaqo abuur ay u sameeyeen ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay barteen.
Markii 6dii bilood aan soo baranayay waxbarashadii aan soo wadnay, waxaan ka mid ahaa, waxaan soo baranay farsamada korontada, dayactirka moobilada iyo waxbarashada kombiyuutarada. Gaar ahaan aan waxaan bartay farsamada korontada. Markii aan baranayay farsamada korontada, waxaan ku fikirayay in aan waxyaalo badan qaban doono, sida haddii ay koronto iga xumaato gurigayga inaan hagaajisan karo, inaan dadka ila dariska haddii koronto ka xumaato hagaajin karo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba Amiir Cali Faarax ayaa dhammaantoodba dhallinyarada kaga wacyigeliyey khatarta ay leedahay falalka tahriibta.
Hadda ka hor laba goor baan niimi. Sidaa daraaddeed waxayna ka doonayaa, maadaama Ilaahay inii gargaaray, Ilaahayna inoo gargaaray, dadkeena iyo dalkeenna inoo gargaaray, ardaydii aanu ka baqaynay inay dalka iyo dibaddaba ka dhoofaanin maanta qalinjabin sugaysa, Ilaahay mahaddiisaan u celinayna.
Ogaada waxtarka waxbarashadu ay leedahay iyo in aad noqotaan dadkii ka faa'iidaysta anshixii iyo wanaaggii aad soo qabateenna. Aad iyo aad baan idinka mahad celaynaa. Waad soo samirteen, muddaad soo wadeen, waad ku guulaysateen. Kuwa dambe ee iman doona sidaasoo kaleete.
Waxyaalo badan bay ardaydaasi ay ka faa'iidaysteen, natiijooyinkoodina maanta la siinayaa dhammaantood. Waxay barteen, qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu xaafadiisii ama meeshii uu ka yimid inuu meeshii ka wado, inuu joojinin.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax ayaa xafladdaasi soo gunaanaday islamarkaana soo xiray. Wuxuu u mahad celiyey ururka dhallinyarada BSA oo muddo 6 bilooda barayay dhallinyaradaasi xirfado kala duwan.
Laakiin mushkilaa jirta. Mushkiladaas waxaa idinka digayaa inaydana dabinkaa ku dhicin. Dabintaas dabin baa magaalada daadsan. Halkan dadka waxa uu sameeyaa, dad baa u yeera oo yidhaahda waxaan idin haynaa dhoof. Dhoofku maaha inta halka laga tago Garoowe in la tegayo. Mushkilo waxaa ka sokaysa adag. Waad la socotaan, dhallinyaradii 4% ama 5% ayaa badbaada. Intaanay badbaadin ka hor, magaaladan intaasoo jeer baan la kulannay dad magaalada laga soo qabtay, inta la xereeyo gabdho ama wiilal inta loo yeeray guri la geliyo. Inta lagu yeerayo baad sharaf leedahay. Mar guriga Boosaaso adoo joogaa sharafta laga qaadaya. Mar haddaad guri lagu geliyo oo meel lagu geeyo, maxbuus baa tahay.
Ugu dambeyntii dhallinyaradani waxaa la guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaysan karaan oo isugu jiray farsamada cilad bixinta moobilada, barashada kombiyuutarka iyo weliba hagaajinta korontada. Dhammaantood dhallinyaradaasi waxa ay ka muuqday wejigooda kuwa la odhan karo xirfadda ay barteen waa kuwo ku shaqaysan karaa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.